بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم صل على محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Inta ijecel iyo inta necaba, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa duriyaddii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu Jabuuti janno joogaba, salaan gubeed baan nii soo diraya. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecelna waxaan ka codsanayaa inaad sheergaraysaan, laygana saartaan, aanad si yaro fogeysaan. Marka war la helaa tala la helaabay tiraa Soomaalidu. Anu cirdi bilaadan inaan caayo umaan soo gelin, umaan soo gelinna inaan wax dembi ii keenay. Hadduu iga dhacana shaydaan baa le, Allah ii saamaxo. Ducadana aamiin inoo dhaha. Ilaahu dalkayagii iyo ciiddayadii iyo calankayagii cadowbuu gacanta u galay, Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa Ilaahu noo keen oo cadaalad u fala oo xigdi iyo xumaan iyo qabyaaladba ka fayo. Ilaah ummadda Soomaaliyeed oo dhanba qabyaaladda iyo qurunka iyo xigdiga Ilaahu ka dhex saar. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Inta wanaagga jecel waxaan leeyahay fogeeye bahalka, sheergare ee aadayaal. Anigu dhaqaale kama sameeyo, youtubemanna ma ihi. Xaq baan ka hadlayaayo, dulumkaan diidayaayo, cadaaladaan u hiilinayaa siduu Ilaahay yidhi. Siina fogeeya. Ani laba qof hadday daawatana igu filan, waayo Ilaahay siduu yidhi baan ayaan u socdaa. Waxaan ka hadlayaa anigu saddex xagalka uu Ciise dego iyo ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaato haysata. Halka waxaan usoo yaro galay oon horta ku bilaabaya waa qoladii boorka weeyaan. Qoladii boorka oo maxaa la idhahdaaye weli dhibteedii halkii taallo. Waxaana ugu talagalay waxba inaa qabiil iyo qabyaalad lagu meeraysan. Nimankan meesha loo dhiibtay ee Maxamed Jaamac, maxaa la idhahdaaye, Ismaaciil Cumar, odaygan kale, maxaa la idhahdaa, Xasan Madoobe, dhammaan way la wada og yihiin. Dadkani intay nii soo duuleen nigagamay soo duulin, dhulkoogii xoogna dhulka nigagama haystaan, dadkana kuma eryayaan. Ayaan dhaweed waxaa dhacday inan yar oo Ciise ah oo hooroono ah inuu ninkan ina Maaweel arko. May aragtaan ninkan ina Maaweel inay is arkaan, inuu ku idhaahdo wuxuuna joogayna, maxaa la idhahdaa, baaraashkuu joogay. Kaa yari hooroone weeyaan, Ciise hooroone ah. Waryaa buu ku yidhi, maxaa la idhahdaaye, ma ninkii qabyaalaysta ahaa ee xumaanta ka shaqaynayeyba? Ninkii ina Maaweel meeshiisiibu iska sii koray. Kuxuna waxaa jira Ciise oo mamaasan oo reer Cigaalo dayuus ah, dayuuska oo dhan ee lagu shaqaysta ah. Kiibaa markiiba soo booday. Kaan sheegayna waad garanaysiin, waa reer Cali Sabiix. 10 jeer baa inagu celceliyey, mar walba nima sheegi karo. Kaabay afhayeen oo ah, kaabay dirsadaan. Kiibaa markiiba intuu soo booday ku yidhi, booliiska u yeedha, kan u yeedha. Booliisku ma cadaalad darradu u shaqeeya? Alqasti meeshii boolis ma yimeen. Shaqadiisii markuu dhammaystay, inankii yaraa iska hoyday uu shaqadii ka rawaxay. Markiiba waxaa lagu yidhi, shaqadii waa lagaa eriyaha, soo shaqa tegi. Hawadaa loo diray. Marka xaq laga hadlana way diidaan. Waxbaan yara daawatiinaya xaggan arka dayuuskan maad arkaysiin. Kani wuxuu yidhahdaa, aniga waxay dhalay buu yidhahdaa, habara walbay dhashay, maxuu Ciisuu i siiyaa? Habareer eedaday baan meesha, habarartay baan meesha ku fadhiyaa, Khadraxayd baa halkan i keentay. Wa bal Khadraxayd annaga ma madaxweyneaan ka dhiganay? Ma dalka waxaan u dhaarinay islaanta ninku qabe ee ninbaa qabe ee? Annagu raggii wax loo dhiibtay waa kuwan weeyi. Nimankan mamaasan, ninkan waa mamaasan boor ku haysta, waa nimanka raggan ugu talagalay inay Ciisaha meesha ka gumaadaan, ay ka tirtiraan. Warar badan badanna waa nii hayaa maanta, sharciyada xitaa Ciisaha sida looga qaadayo ee looga tirtirayo. In badan baan afka ka sheegay, soo maha? Itusoo itaabsii baan maanta nitusayaa inaa sharciga Ciisaha laga wada xareeyey, dad kalena dhulka lagu beerayo. Ninkan dayuuska ah wuxuu yidhahdaa, waxba igama gelin. Waa kan ayaan dhaweyd suga, waxaan itusiya, waan yaro tusiyaa, ii kaadiye, ii samra tolkayo, halkan ila daawada, waan yaro tusayaa, video baan yaro daawatiinayaa. Isuga, videoga ma aragtaan? Videogaas hadaad aragtaan hama aragnaa idhah. Soo ma aragtaan gaadhiga halkaa yaallaayi? Waa gaadhiga ina Maaweel wato weeyaan. Biiroogan iyo meeshan uu sii galayana jaamacan baa fadhiya, wiilkan mamaasan baa fadhiya, waa wiilka ku shaqaysta. Markii uu sidaa uga soo baxayba wuxuu ku yidhi, kii keliya haatay ee isalaami jiray waa Xasan Madoobe weeyaan. Wuxuu sheegaya odayga Xasan Madoobe indhaha casaa.
Na way igu direenoo maanta uu salaami waayo gaadhiga markii aan raaco. Aduu Xasan Madooba malaha wax u sheegay intiibuu markiiba ninkan ina Maaweel u yeedhay, wuxuuna ugu yeedhay waa meeshan weeye. Aynu igu celinayaa abiirooga waka gaadhigaabuu wataa ina Maaweel uu u yeedhay, gaadhigii uu ka dhaadhacay, biiroogu toos ugu tegey, biiroogiisa ayuu toos ugu fuulay. Wuxuu ku yidhi kii keliya ta indhaha casaaye meeshan ee ii roonaa anoo iigu soo diray ina xadi. Waa nimanka sidaa iyaku dhexdooda is haysta ee hunguri isku haysta, waa dad, waa raggii layidhi dharka u shaqeeya ee dalka u shaqeeya lagu yidhi, waa dayuuska. Kan wuxuu yidhahdaaba horta Ciise ma aqaan anigu. Waa runtii, raggan iyaku 40 jira ah, 30 jira ah unba islaamaha bar awala ayaa dhalayoo waa Ciise oo waa Mamaasan oo waa Yunis Muuse oo waa Furlaba oo waa reer Geediyo, waa balaayoon baa lagu wada sheegay. Waa waxa wicilada lasoo wada kiraystee magaca Ciise magaca wada wata, waxa meesha iniiga talinay raggan ilmaadeeree, raggan iyo raggan Ciise haddaan iska qabanaynin, dadkan kale waxba dadkan kale way shaqaysanayaan, dalkooga u shaqaynayaan. Waxaan u sheegayaa kii baan u sheegayaa, maxay ahayd, Diiriye. Diiriye u dhegeyso, weliba waa 60 jiro raggani, waa xilligay ratareedka gelayeen. Waad bilowday, waan ogahay inaad weli doosiyagii qaadid ood Cali Sabiix habeenkii inaad baxdid. Iminka maxaad ka doontaa? Kolley waxba lagaa qaban maaye, ummadda un baan gaadhsiinayaa, ummadda un baan gaadhsiinayaa. Dadkan bilaa xaquuqda iyo bilaa sharciga lagu eryayana waa Ciise un, Ciise un baa la eraya. Meesha maxaa la isku diraya? Waa meel aawi dee odaygiina lahaa ee waddanka maamuleen Cumar ee qabyaaladda waan aasayna lahaa. Dee Ciisaha qabyaaladdu may taqaanaa marka? War haddaad dalkiina ridanaysaan, waa la hadlaa looma hadlay tiraa Soomaalidu, waa la hadlaa looma hadlo bay Soomaalidu tiraahdaa. Maxaa la idhahdaaye, hadal badanna haan ma buuxsho. Dad wax qabsanayana niima arkaya oo reer baaba'aya Ilaahay nima baabi'iyo, laakiin reer baaba'aya lama garan waayo. Dalkan inay mas-uuliyad inaga saaran tahay, raggan dhulka shaqaale u yihiinoo waa loo dheeriyey, laakiin shacabkii dalkan lahaa waa ka seexday, sharciyadii xitaa waa laga gurtay. Haddaad dhulkiina ilaashan weydaanna sidaasaa inii wada dambaysa. Ila daawada xamaan maanta ina dhegaysiinayaa. In badan baa inagu celin lahaa, waar dadka sharciyada xitaa lacag ma haystaan daadinasonska ay kusoo samaystaan. Dad kalaa sharciya la siiyey, dad kalaa dhulka la dejinaya. Maanta ila daawad haddaba waxaan tusaaya, xaggaa ila dhegeysta. Haddaba xaggaa baan kaga baxay nimankan. Waxaan unu sheegayaa horta RBB mid baan u sheegayaa inuu Cumar iyo xukuumaddiisa, adeer, ay waxba ma bedisho. Markaan xaggan soo fariisanayey waxaan u sheegayaa kuwa la soo siiyey qandaraaska lacagta yar soo qaatay ee caytamaya, war haddaan cay leeyahay halkan ma soo fariisteen anu. Haddaan ogahay reerka aan ka soo baxay iyo meesha aan ku dhashayna inay meel cay taallo, waalid aan edab lahayn i koriyey, halkan maan soo fariisteen. Waalid magac iyo martabad le baan anigii dhalay. Anigii markaad waxba iga qaadi weydeen, inaad ceeb igu weydeen, inaad caytantaan baad socotaan. Waxba kuma qaadaysaan. Kursiganna cay igama kicinayso, cay igama kicinayso. Wax walba waad ku hadasheen, wax walba waad ku hadasheen. Xitaa waxaad gaadheen inaad timaha igu fiirsataan sidii dumarka uu xiiran yahay. War xitaa halka la soo timuu soo xiir mid baan maalin dhoweyd meel halkan oo TikTok la yidhahdaan beryahan aanu dee ma gala live qayqayliyaan kuwa lacagta. Haddaad aragtaan ii sheega. Ha, way bilaabeen. Runtay diidaan, ma ogtahay? Waka runta waa la diidaa. Waxaan nii sheegayaa, ani cay meeshan igama kicinayso, cayna melihi. Dad caylana haddaan ka soo baxay, inaan lay caayayo ee ina i taageeri doonto waan ogaa markaan soo fariisanayay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ammaan waayey. Xabiibkii Maxamed ahaa ayaa markuu xaqa ku hadlay la yidhi waa daalim iyo waa beenaale. Ilaahayow, rabbigayow, xaqa hanaga aamusiin. Runtaada idiin sheegaya Ciiso, haddaad wax ka qabsanaysaan iyo haddaad wax ka qabsanaynba, aniga igu mashquula. Anuma ina yar baan aha. Timuu xiirtay iyo gabdhaha la yidhaahdaa hiblaaye maxay timaha u xiiratay oo waalan tahay iyo kan iyo ma waxa inaan u joojinayaad moodayseen? Ma waxaabaad moodayseen inaad igu kicinaysaan markaad wax kala weydeen? Haddaan doono timahayga sunno weeyaanoo halkaas ayaan tima dhaadheer dumarku maad ku taqaaniin soo maha? Waa sunne rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnihiisi weeye. Intaan bixiyaan halkaa geersiin karaa sida dumarka. Garbaha inuu dhaafo unbaa dembi ah. Diinta barta. Haddaad diin garanaysaan ood sharaf garanaysaan, dad maad caydeen, maad caydeen qof bini'aadan cirdigiisa oo beenka maad sheegteen. Anigu waxaan ahayba aniga ah.
Ceebaan lahaynay ma qabanayso, af caytamayna ammaan male. Halkaa baan kaga baxay. Waa daasheen. Haddaad lacag igu helaysaan, qaata, ka dherga, anaa nii ogol. Laakiin intaan xaqa ku hadlayo kuma aamusaya anigu, taa kuma aamusaya. Ogaada, isuga tolkay, waxbaan itusayaa. In badan baan nidhi sharciyada, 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 soo maha? Ila daawada haddaba Ciise se sharciyada looga tirtiraan itusayaa. Xagga ila daawada. Nin dhan oo askari ahaa ayaa loo diiday kaarkiisii oo la yidhi kaarba ma lihid, waddaniba ma tihid. Warbaru sheega addo. Isuga tolkayo, anaa nitusiyo. Ikaadiya xaarka xajista. Intaan noolahay waad ooyi doontiin, waana niga ooyinaya, qasab weeye. Aawe akeen dhigay horta? Ak Xasan Kaliil, halkaa ma ila aragtaan tolkayo? Niga meel xumaa fadhiyaa maante. Soo xaggaa ma aragtaan waraaqadda? Meesheedana waan soo dhigayaa waraaqaddaa. Soo ma aragtiin? Waa waxa laga soo saaray meesha dhana ciidanka markii kaarkiisii loo diiday ninka. Waa nin Jabuuti ku dhashay, waa nin ciidan ahaa, waa nin dalka u dhashay. Weliba wuxuu igu yidhi, anigu cid aliyo cid ah iga cabsoon, soo maad oran itusoo itaabsiiya. Waxaan ku yidhi aaddo weliba been bay moodaan. Waar tus buu yidhi, ilaa awlaaddiisii hadday jaamacada geli lahaayeen sokaar lagama doonayo. Waa loo diiday, dee Ciisuu noqday. Dhegaysta haddaba uu nila hadlayaa. Odayadii waxaan sheegaya fuustariixa ahaayaba maasane ciidanka loo dhiibay Zakariyo Miidhan. Dhegaysada, ninkan wuxuu ku yidhi waa kane.
Magacayga waxaa weeyaan Xasan Kaliil Xareed. Mitirkiinkayga wuu 32 30 sano, 30 sanaa ka sokaysa waktigee ciidankaa ka baxay. Iyakaa kuu sheegaya taadka aan galay iyo taadka aan ka baxayba way ku qoranta. Warqadaabaa laygu qorayba oo tamajoor laga soo siiyo isla saxeexay. Warqadda tamajoorka waa nin kuu soo tuuray, layga soo siiyey caddaynteeda inaan ciidanka ahaa. Mitirkiinkaaga sheeg baa layiyi ka tarafaanduus 28 33. Waa la galay, waa internetka dhegdheg, magacayga Xasan Kaliil Xareed waa laga soo saaray. Waa kaarkiina waa la haye. Kaarkaygii dee xaggee xaguu maray? Haddii la iibsan xaguu maray? Dee ubadkaygii waa kaas. Dee intaa Jabuuti bay joogtaa. Haye, Xasan Masooga hala weydiiy baadhaan idhi intaa Jabuuti bay joogtaa. Haye.
Xasan Madoobe.
Xasan Magay dowladda sare ma ogade, tuugiin baa ka sokayso kaarkayga iibsata ciddii.